Mu'asasada Home Foundation ayaa maanta deeq lacaga gaarsiisay xarunta agoomaha lagu xanaaneeyo ee ku yaala degmada Qardho ee loo yaqaano Daarul Xanaan. Sida faahfaahinta warkan uu noogu diyaariyey wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Daawud Maxamed Xasan.
Mu'asasada Home Foundation oo saldhigeedu yahay magaalada Tanqardho ayaa deeq lacageed oo gaaraysa ku dhowaad $2,000 soo gaarsiisay xarunta agoonta Daaraxanaan. Lacagtan ayaa waxaa xarunta gaarsiisay mas-uuliyiinta mu'asasada ee Home Foundation, waxayna sheegeen in lacagtan ay tahay mid ay mu'asasada ugu deeqday agoomaha, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay ka warhayn doonaan. Goobta lacagta loogu wareejiyey mas-uuliyiinta Daaraxanaan Qardho ayaa waxaa goobjooga maamulka degmada, maamulka waxbarashada gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho uu horeyn goobta ka hadlay ayaa Home Foundation uga mahadceliyay lacagaha ay soo gaarsiiyeen agoomaha Daaraxanaan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Home Foundation oo maanta sababtay inaynu meeshaan isugu nimaano, taas oo hadafkeedu yahay inay ka caawiso macallimiinta dugsiga mushaharkii oo ay dhowr bilood waayeen. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka deegaanka ama dabad ha joogeen ama gudaha ha joogeen in arrintan loo tooghayo oo macallimiinta iyo ardada laga warqabo.
Liibaan Cabdulaahi Deni oo ah mas-uulka mu'asasada magaalada Qardho ayaa bulshada inteeda kale ugu baaqay inay garab istaagaan agoomaha.
Waxaan rabaa in arrin yar aan ka hadlo oo aan badnayn. Horta Qardho waa magaalo weyn, inay isyaraysa maaha. Intaan iyo in ka badan ba waynu tari karnaa haddii aynu qalbigeenna waasic ka dhigno. Dadku Carabtu waa dad inala mid ah, Ilaahba abuurtay, cibaadadii fahme, waxay fahmeen xaqa lagu leeyahay inuu qofka muslimka ah walaalkiisii iyo agoontana Ilaahay Nebi Maxamed meesha uu gaarsiiyey inuu isla simay, farihiisa saas isugu simay. Soo ma jeedin ajirka laga helayana nin walba inuu gartaa la rabaa.
Maamulka waxbarashada degmada oo lacagta ka guddoomay mu'asasada ayaa ku wareejiyay maamulka iskuulka, waxayna goobta uga mahadceliyeen mu'asasada lacagaha soo gaarsiiyey.
Hay-addan Home Foundation, insha Allahu tacaala, oo maanta halkan iyadana ku guddoonsiinaysa khidmadaas yar ay kusoo talagaleen, iyagana waxaan leeyahay meeshii ay kasoo bixiyeen wax ka miisaan weyn Ilaahay ha ugu bedelo baan uga rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda kale ee islaamka ah ee ama deegaankan Qarrood ha u dhasheen ama Puntland ha u dhasheen ama islaamnimoba ha u dhasheene, ardada halkaa fadhido oo aad ka muuqataanin oo aad ka arkaysaanin dhalooyinka iyo aad ka arkaysaanin, waxa weeye waa arday u baahan, ma garanaysaa, inay asaagood wax la qaybsadaan oo kor loo qaado oo waxbarashadoodii. Bal haddii hay-adihii kale oo ajnabiga ahaa oo raashinka inoo siin jiray oo inoo quudin jiray oo dharka ka bixin jiray oo iyaga waxyaalaha kale oo dheeraadka ku dari jiray haddii ay goosteen, haddee Soomaalideenii kale, inteena Soomaalidana ama inteena Puntland ama inteena reeqaroodka ah, inagu inaynu awoodno balfiigii macallimiintu ay wax ku wadaayeen inaynu ka bixino, innagana waa layna ka rabaa.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Waxbarashadii baa ka soo hadhay. Waxbarashada waxay ku socotay wax ay bixiyaan dad ehel khayr ah oo Soomaali ah ayay ku socotay. Wax badani nagama soo gaarin cidaan Soomaali ahayn, laakiin inta badan waxay naga soo gaareen iskuullada maxalliga ah ee magaalada, shirkadaha Puntland, waxa weeye qaybahood, waxa weeye dadka ehel khayrka ah oo waxa weeye diasporada ah, waxyaalahaas bay ku socotay.
Waxaan ugu gudbinayaa fariin dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel. Walaalayaal, adduunyadu waa daarul fanaa, waa qiyaamo yar baa la joogaya. Dadkana waxaa la leeyahay tasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, sahayda waxa u khayr badan waxa weeyaan taqwada u khayr badan. Taqwada Ilaahay iyo kacabsigiisa waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqada weliba tani waxa weye waa sadaqo lagu bixinayo agoon waxbarideeda. Agoontan sida la idiin sheegay, iskuulkan waxa la furay 97-dii bilowgeedii baa la furay. Anugu macallin baan ka ahaan jiray dugsigan. Dugsigan waxaa ka baxay tiro fara badan oo arday. Ardadeeda qayb baa master ah oo jaamacadaha wax ka dhigta.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.